Deeqa Afro, ma ujeeda miyaa naagtan farta dabada kaa gelinayso?
Deeqa islaantu eeg, in badan bay soo eegeysay. Eeg, eeg, way soo socotaa, way eegeysaa. Waad booday, waad booday, waad booday. Iskanaa baashi malaa wixii la xidhanayay iska yara eeg. Way ku eegeysay inay tahay, way eegeysa xisaana macaagii la sheegay Yurub kaala timid, ma garata? Waa tahay adigana waa adigaa baqday. Waxay tiri kuwaa kale way kugu soo socdaan, way ku xashuujin doonaan. Gaadh bay gashay.
Ceebtii ka dhacday barxadda magaalada Garoowe 1dii bishii Agost ee runtii Deeqo Afrana ay qiratay ee ay ku sheegtay muuqaal caddeen ahna la hayo, iyada oo duq waayeel ah oo reer Garoowe ah dabada ay farta ka gelinayso. Muuqaalkaas buuq aad iyo aad u tiro badan ayuu dhaliyey. Hadda waxaa ka hadlaya oo runtii si aad iyo aad ah oga hadlaya muuqaalkaas haweenkii Soomaaliyeed oo Deeqo Afro garab taagan, qaarna ku dhaliilaya oo leh: "War Deeqooy, waa sigatay habeenkaa, habeenkaa waa sigatay. Bal duqdan maxay raadinaysay?" Marka hore duqdii waa la qabtay oo gacanta ayaa lagu hayaa. Waa kan sawirkeeda baraha bulshada wareegaya ee lasoo bandhigay. Maamadaas caanay noqotay tan iyo falkii ay samaysay kadib. Maamadaas caan ay noqotay. Waxaa la weydiiyey maxaa u samaysay arrinka. Waxay dhahday: "Gabadhaas eeddaan u ahay, waan iskala fara ciyaarayey oo ciyaar ay iga ahayd maahane, waxaas xumaan igama ahayn," ay leedahay maamadaas. Way hadashay. Bal ha hadashee ma xumee, falkaa meel public ay ku samaysay, dabada ayna farta ka gelisay oo Deeqo Afro waatii ay lahayd fara xumeen ama kufsi, kufsi yar, kufsi masaakiin ay igu samaysaa leedahay. Maamadaas ha la iisoo qabto. Waa Deeqo Afro tii ay afka furatay ee runtii inta ay si toosa ay usoo wada baxday Deeqo Afro: "War maamadaas way ikufsatayee bannaanka iskeenaya, ha la iisoo qabto." Booliiska ay ku report garaysay, maamadiina waa la qabtay. Waa tii Deeqo Afro ay noo sheegaysay in maamadaas lasoo qabtay. Aad iyo aad hadda gabdhihii Soomaaliyeed, haweenkii Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya arrinkii oo si aad iyo aad u lafaguraya, kana hadlay arrinkii ku dhacay Deeqo Afro. "Maamadaas igama aysan xishoon, dabaday farta ii gelisay." Aad iyo aad. Bal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa. Bal marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Muuqaaladan looga hadlayo arrinkii ku dhacayo kufsigii Deeqo Afro sheegatay in loo geystay, iluba duqdii dabada farta ka gelisay, ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Na maxay tiri Deeqa Afro? Waa lay taabtay oo haadha inta adugu kiilo kiilo iyo rubuc rubuc isu xidhay oo tabta ukunta isu gungunudo, meelba meesha ka raona isgunuday baad leedahay waa lay taabtay. Waabad caafimaad qabtaaba haddaan lagugula kala teginba, gebigaagaba haddaan lagugula kala tegin oon qaybiba qayb kula yaacay, waad ladan tahayba. Dee rag iyo dumar baa lagu taabay, adaa is xidhxidhay oo kun ukunta isu gunguntay, meelba meesha ka raona isu xidhay. Wallaahi anba kuma dhaafeen.
Deeqa islaantu eeg, in badan bay soo eegeysay. Eeg, eeg, way soo socotaa, way eegeysaa. Waad booday, waad booday, waad booday. Iskanaa baashi malaa wixii la xidhanayay iska yara eeg. Way ku eegeysay inay tahay, way eegeysa xisaana macaagii la sheegay Yurub kaala timid, ma garata? Waa tahay adigana waa adigaa baqday. Waxay tiri kuwaa kale way kugu soo socdaan, way ku xashuujin doonaan. Gaadh bay gashay, gaadh bay.
Deeqa Afro, ma ujeeda miyaa naagtan farta dabada kaa gelinayso? Wallahi duqda xariifad, duqda xariifad waa intay noogu maqneed, duqdan xariifad waa intay noogu maqleed. Deeqa Afro, ma ilowda duqdan inay habartay dhaa? Ma ilowda? Anaga fuusta manaaja nool dhaa, fuusta manaaj waa iska fudud yihiin, noogu qaado Deeqa Afro. Tan labaad maya, waxaa laga yaabaa, bismillaah, wallahi duqdan intay noogu maqnayda talo. Fuusta manaaji fudeedniyo, anaga fudeedka. Afro, please, waa ku baryaa, nacafi habartay, anaa kaa ceshanaya. Anaga fudeedka naga bata. Deeq Afro, haddaa ogaaleeda mana dhihi leenin, waa naga gudbi leeda. Deeq Afro, tan labaad Tan meel laskaga heraya ma ahana dhowsa social media dhan noo soo fadhiisa ma habartee dhan. Deeqa Afro dhaaf, anaga dhan fuusta manaaja nool fuusta manaaja say u fudud yihiin. Deeqa Afro, Deeqa Afro, damba wax ma kugu sameyneyno. Habartee update waaye, waa habartee xariifad, xariifad loo waay, daba weyn maba arki kartaba. Ani xataa ma i dhaafto Deeqa Afro. Adi intee joogta? Ani i dhaafinay. Habartee weji ma lahan. Habartee see waayeel u tahay isee update u tahay ma islahan. Gacanta way naaga fakatay. Deeqa Afro, please, waa ku baryaana, cafi. Duqdaas xariifad waaye, guriga Nairobi waa lagu keeno duqdaas.
Deeqa Afro waa lay kufsaday. Ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay, hala ii soo xidho. Waa kufsi kala baran, waa haaf kufsi. Waxaan idhi, waa maxay aakhiri zamaankan? Ma Deeqa Afro baa islaani haaf kufsi ku samaysay? Muuqaalkii baan raadiyey, waa qoslay, isla yadaa soo dhigtay. Muuqaalkii baan raadiyey. Islaanta yaree xarakoonaysa iyo Deeqowan adduunyaba jooginoo dabaaldegu samada la maraya sabca samaawaad oo saa u boodboodaysa unba islaantu intay saa usoo xarakootay si yaroo quman. Ma farbaa? Ma tijaabo qaran baa? Tii Ruushkaa? Ma tuujinbaa? Ma qanjaruufaa? Waxay ridayba garan maaye. Deeqa intiiba ka xanaaqda. Deeqo ayeeyooyinkeen isakaaya qanjaruuftaan iyagoo ku ag maraya, xataa isakaa dharbaaxayaan dhug. Waxaba la yidhi islaanta tani waa caan, fanaaniintoo dhan baa la yidhi baabaha bay ka dhigtay markay aragto fanaan extra boodboodayo, extrana ku rakiban yahay oo meelaha ordaya nin iyo naagba. Waxaa la yidhi way qanjaruufataa, qanjaruufaday caan ku taha. Iska seexo Deeqoy, iska seexo, waxba kama jiraane. Maamada iska cafi. Seexan maayo baa lahayd, wallaana u seexanayn islaantoo la iisoo xidho mooyaane. Iska seexo. Waxaan ahaa waa alaabtii qurbaha. Qurbaha waxaa khalad ah dariiqa adoo maraya hadduu qof dabada kaa taabto, waa maxkamadda la tiigsanaysa, cadayna ku haysa, waa la dhaadhicinayaa. Dee waa Soomaaliya. Soomaaliya adoo dariiqa iska maraya xijaabka lagugu dhegaya, la iska kaa taabanayaa. Waxaas waa Deeqo, waa ku sidee? La qabso, la qabso. Dee ku darsoo, bisha tani waa bishii qosolka eh. Qoftii uu qabi Khadiijo oo ninkii qabi jiray, gabadh bidaar labaan dhalay taagantaha, yaa iga guursanaya? Alla, bisha tani waa bil qosol badan. Nin iyo naag baan arkayay yiri waan naagtu tiri anaa iyadaa ismeherisay buu yidhi, isuukay meherisay, 2 sano baan ka maqnaa, biil ma siin, haddana iyadaa isfasakday. Naagtii ismeherisay isfasakday iyadu iyo tii cunuga dhasho tiri gabadha yaa iga guursanaya. Ninkii Deeqa Afro tiri haaf kufsi baa laigu sameeyey maadaama dabada layga taabtay. Waa xaraabe.
Waa la kala shakiyey. Deeqo, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Maa dhahdaan intaa? Maxay tahay qanjaruufadu? Xaashaa lilaahi, waxaas dhaqankii hartiga maa. Ha lagu laabto, ha lagu laabto. Taas waa intaa. Deeqa Afro halkaan anaa xaal ka siiyey, xaal ka siiyey. Islaantaasuna hadda jeelkay ku jirtaa, way xiran tahay, waa la soo baarayaa. Iyadoo jeebaysanna waxaan u dhiibaynaa Laascaanood baa laga soo dejinayaa, berri waa la soo gudbinayaa qanjaruufadii. Annagu qofnu yaa xaalka iyo wixii halkaa lagu kala qarqaadayo, xaalkeeda iyo garqaadideeda, annagu qanjaruufo, gar qanjaruufo ma geli karno. Ilaahay baana dilaya. Qanjaruufo, gar qanjaruufo annagu ma geli karno. Puntland ma geli karto, laakiin Waqooyi Bari, Khaatumo, halkaas Bahararsame iyo Jaamac Siyaad iyo Qayaad iyo ha isla galeen, halkaa hala galo. Halkaas Laascaanood baa lagu gelayaa gartaa qanjaruufada, insha Allah halkaasay ka dhacaysaa gabadhan. Laakiin xaal baanu siinay fanaanada, maadaama ay halkaa ka dabaaldegaysay, dowladdeeda u dabaaldegaysay, ay halkaa boodboodaysay, laandheeradda halkaas ay boodboodaysay, anaa xaal siiyey. Mishinkaas Laascaanood baa laga soo abaabulay. Islaam baa qanjaruufo, Deeqa Afra soo qanjaruufo, say u soo baxdo, say Puntland uga soo tagto qanjaruufo. Yaanu ma dhihi karo Deeqa Afra islaam baa dabada gacan ka gelisay. Ma waxaan dhihi, waxaan ku hadli kara maa. Nin weyn baanay anu, nin weynoo gar iyo gafuur le baanahay walaa, nin weynoo waxaan ahay maaragtay guurdoona, nin weynoo maaragtay yaa waxaas kuma hadli karo walaal, kuma hadli karo, ma ku hadli karo, ma ku hadli karo. Gabadhaan abti u ahayna dabadeeda iyo waxaa kama sheekayn karo. Xaashaa lilaahi, xaashaa lilah. Marka Deeqa Afro islaam baa qanjaruufatay, islaan Laascaanood laga soo diray oo la yidhi maaragtay qanjaruufo kusoo kaxee. Deeqa Afro maxay Laascaanood uga heesi weyday? Maxay? War waa maxay?
War waa maxay hartigan kala masayraya? Hartiga kan kala masayraya waa maxay? Boowa hartiis harti sotay ahayd, walaalle, hartiis harti sotay ahayd. War meesha ta sotaynu maamulada wada lahayn, sotaynu fanaaniinta wada lahayn, sotaynu yaa waana tiridu. Laakiin qanjaruufo, qanjaruufo dhaqan harti maaha, dhaqan harti maaha. Islaanta Jaamac Siyaad ee la soo diray ee gabadha Bahararsame qanjaruufatayadoo ku xumaynaysa Majeerteen iyo Puntland iyo maaragtay mandiqada iyo dabaaldega iyo fanaanada calanka quruxda badan huwan iyadoo ku xumaynaysa. Xaasha lilaahi, waxaa wax hartiga ka dhexeeye maaha, wax hartiga ka dhexeeye maaha qanjaruufa in gabar la qanjaruufto. Marka gabadha anaa abtigeeda, anaa abtigeeda. Deeqo Afro waa gabar laandheera, waa gabar Bahararsamaa, waa gabar Majeerteen dhal. Hooyada Ciise Maxamuud baa mise waa Cumar Maxamuud? Ma aqaan, kolay labadaas mid wey. Ciise miyaa dhalay mise Cumar baa dhalay? Ma kala garanayo. Laakiin mar any waxba nagama gelin, anaa abtigeeda gabadhaas, anaa abtigeeda. Marka shooladeeda ha laga fogaado, ha laga fogaado. Waxaan arkaya qolooyin qalqalinaya, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen ku hay. Walaalow, Majeerteenku dadka ma qanjaruuftaan. Majeerteenku gabdhaha ma qanjaruuftaan. Majeerteenku gabdhaha waa salaaxaan. Majeerteenku gabdhaha ubax bay u dhiibaan. Majeerteenku gabdhaha waa dhunkadaan. Gabadha tan nagumaba sii jirto, gabadhaan abti u nahayba xariir iyo go' xariira iyo shaal iyo mawaalanta calankay huwan tahay, mawaalanta. Waxaas annaga shaqadayada maaha walaal, shaqadayada maaha. Laakiin habaryartay Khaatumo naas dheer hal maray masayrta. Khaatumo ex Khaatumo Waqooyi Bari hal maray masayrta. Markay masayrtana qanjaruufo, qanjaruufay bilowda. War annagaaba taageersanba maamulke. War maamulka anaaba afhayeen u noqon lahaaye, haddaba maamul wax qanjaruufanayaan oo afhayeen u noqda. Ilaahay baan idinku dhaari, naga daaye, naga daaye, xaashaa lilah, maamulkaa ceebaynina. Hadda Firdhiyo meel taagan, haddii mid Bahar samaa uu qanjaruufto dhaho Deeqa Afro la qanjaruufto, adigana waa ku qanjaruufanaynaa. Soo wax dhici kara ma oo Firdhiyo boodboodo? War waxaas wax lagu hadli kara maa. Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaya. Barnaamijka ii sheergareeya, qodobkaas halkaasuu ku egyahay. Xaal baan siinaya gabadhaas iyo reer Puntland iyo maaragtay wixii halkaas maaragtay rabay inay hawshaa dhex ordaan. Xaal baan halkaa ka bixinaya. Deeqa Afro, abti laaneerad baa tahay, fanaanadayadii baa tahay, sharaf iyo karaamo, cisi iyo karaamo, magaaladaadii baa joogta. Dhaqankaa waxaa ku kacayna islaantaas waajibkeedaa la marinaya, xadkana waa lasoo gudbinaya. Laakiin garta Baharar Same iyo Jaamac Siyaad bay u taallaa hawshaas, iyaga isla boodboodaya. Qanjaruufada hadday Fahiimo Quuja laga aari lahaa iyo haddii Firdhiya laga aari lahaa, annaga waxaas shaqadayada maa. Laakiin xaaladaas inaan Majeerteen shaqo ku lahayn, Majeerteen aysan soo gelin, Majeerteen aysan ka suuroobin baan kuu sheegaya abti. Xaashaa lilah.